Ookiyaalka faarka la soo gashta maanta fiir. Okay. Indhaha ka ilaali, saaxib qashin.
Alaas maxaa ilaadaa?
Wallaahi safraanahay. Kismaayo ku jahannahay. Reer Kismaayo is aragna.
Adiga Kismaayo ma jecel?
Maama ma ma ma. Reer Kismaayo madaxa iyo.
Adoo hadda ka hor u tagay anaa raashinkaa soo gudbiyey.
Ay no.
Araash.
Abaliin maaragtay calool xanuun ku xaldahay.
Waynu soo soconaa, dad fara badan ayaa hadda ku wada soconaa. Legend of CK, taageerayaasha quruxda badan, DJ Abulinka, dhammaanteen oo isku duuban. One love.
Waxaan ku wada taaganahay airportka magaalada Kismaayo, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, inaan ku soo dhaweyno walaalaheena ugu yimid maanta Muqdisho. Uu ugu weeyahay Odaxaayo Falafalaq, boqorka jafo, boqorka jafooga. Horta waa inoo sharaf Suldaan Saafi ahaan inaan ku soo dhaweeyo magaaladii aan ku dhashay saaxiibkay, walaalkay Odaxaayo Falafalaq iyo laba kingi. Horta laba kingi, laba king, laba kingaa soo socota, ma fahanti? Xaajada waa culus tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa walaashay double king filinkaas ayay keentay. Waxaa kaloo nala joogto walaasheen Farxamuura, fanaanadeena aan aadka u jecelnahay maadaama aan nahay reer Kismaayo.
Aad u nasiib badan tahay, weli ma soo jabin.
War hal ninaa hilmaaminiyo, ninka tiimka ugu gaaban, Seerabta Production.
Insha Allah.
Dibaan ku sheegay. Waxaa kusoo dhaweynaya haddana Odaxaayo Falafalaq. Odaxaayo, soo dhawow. Naga aayar culumada waa nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyarada reer Kismaayo. Waa mid ammaankeyga ku haayey. Aniga hadda waxaan hadda halkan taaganayay 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo. Waxaan ku qancayba airportka siduu u qurux badan yahay, dhalinyarada maaragtay na soo dhaweysa, wejigooda farxadda ka muuqata. Hore waxaa u maqli jiray xan yar oo Kismaayo ku jirta oo maxay Kismaayo iyo maxay sidaan dheer, laakiin anigu hadda waxaan leeyahay Kismaayo kaafisho, dadkoo dhanna kobciso. Maasha Allah. Kismaayo meelo fara badan waa tegey, waa soo maray. Meeshan waxay noqon doontaa meesha ugu dambeysay aan tago. Waxaan dadka ugu soo xushay anoo meelaha kala tegi karo ayay run ahaanti gaar iigu tahay. Qof kastoo fanaano halka imaadana waxay ula mid tahay isagoo wax historical sameeyey. Run ahaantii reer Kismaayo wiilkiina wuu joogaa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo in habeenkaas ay noqon doonto habeen taariikhi ah. Inigu waxaan sameynay anagoo maaragtay wadatashi la sameynay dhalinyarada halkan joogta, uu ka mid yahay, maxaa la yidhahdaa, Cali Sultaan uu ka mid yahay, Jaamac uu ka mid yahay, oo aan aad aad iyo aad ugu mahad celinayno annagoo Kismaayo ka maqan ay noo fududeeyeen si maaragtay showga u dhici lahaa 29-ka bisha, fanaanadeenna ay maaragtay kow ka tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya intaa inta ka bixina hal hees inaan ka jafo, maaragtay isla annaga aan ka duubnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Reer Kismaayo, dhalinyarada waxaan leeyahay qiimaha showga laidinka dhigay run ahaantii qiimaha aad u jaban waaye. Muhiimadda ma ahan meeshaan in annaga aan u imaano maal. Muhiimadda waxay tahay Somali YouTubers to the world, in wiil Soomaaliyeed oo YouTuber ah sida caalamka u shaqeeyaan in u shaqeeyo, uu dadkiisa meel kasta ay joogaan, 100 qof baa Allah ka dhigay, u tago. Kismaayona waxaan rajeynayaa in Baydhabo iyo Muqdisho iska iloway dhihi doonta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waxaan haddana soo dhaweynayaa ninka maxaa leeyahay Latin Garage kuma cusba magaalada, dadku way badan yihiin. Nidaamiyaa arkaa, nidaamiya xisaabta kuma jirtiya, soo wareega brother. Soo dhawow, soo dhawow.
Aad iyo aad, aad iyo aad u dhowahay. Anaa is soo dhaweeyey magaaladeeda Kismaayo, dadkii reer Kismaayo. Kii magaalada aan ka dhigi waa la ogaay, maantana kii CK idin keenay. Ani iyo kii CK waxaa noo haysiin habeenkaas aan aragna bal. Mise maya, kii CK wuxuu noo hay habeenkaas aan aragna. Ani xitaa reer Kismaayo ahay, waxaa noo haysaa aragna bal.
Annaga xitaa musiciankeena kama soo tegin. Waxaan rabnaa fanaaniinta inta jooga collaboration inaan la sameyno, oo heesa la sameyno, heesahaas loo qaadi doono Kismaayo bilicdeeda, sida dhalinyarada isugu xiran yihiin, mas-uuliyiinta haddii ahaan lahayd. Midda kale, anaga siyaasiyiin ma nihin. Waxaan nahay dhalinyaro u timid in dhalinyarada halkan joogta ee farxad la qaadato, insha Allah.
CK, dad waxaa kusoo dhawaa YouTube-yada, kusoo dhaweynaysa Hilac Family oo YouTube.
Ay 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 ay, kufur iyo xasaanad. Xasan Toob waa eheleyniyo hotel usna aan u dheer bas ilaa.
Waa isku egtiine maajin sikii maxaa kale jorari.
Macnaha dharkaan wataa la ogaa miya?
Waxaa ugu talagalay.
Miya? Wallaahi xasaanad iyo
maxaa kale?
Hotelka ugu shidnaa abid Kismaayo xitaa maaya Soomaali. Ya no, hadda macnaha gaariga intaa igu soo wadeen aroosa isku malaynaya, hoteelka marka ay soo gelisay xildhibaana isku malaynaya. See rabtiin reer Kismaayo inaad lugaha iyo gacmaha inta dhigta maartiin faraha ya? Wallaahi dadka Yurub faraha la dhigtaa, lugaha inaa ku daraa umaleeya.
Hal midaan ku sheegaa. Waxaa jiro weligaa ma aragta bad iyo isgalay?
Waa maqlay.
Waa maqashay no?
Ah.
Waa kusoo tuseenaa.
Ya waxaa adi Muqdisho uu soo goysaa inta ku jiro.
Ya.
Waxaa Muqdisho uu soo goysay aa inta ku jiro walaal.
Maadaama aad timid Kismaayo oo annagana aan joogno, waxaad bixi adoo faraxsan insha Allah.
Aad iyo aad haddaa faraxsan.